Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeennii iyo kitaabkeennii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya qaybihiisii dambe waanu ku jiray, Ashamaa'il wa akhlaaqu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, shamaa'il rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa akhlaaquhu, nabiga sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabihii ku saabsanaa iyo cibaadaadkiisa ayaanu ku soo jiray iyo noloshiisaba qaabku u noolaa. Marka waanu ka soo hadalnay sifaadku lahaa oo ama akhlaaqiyan iyo dhaqankiisii. Waxaa kaloon ka soo hadalnay khilqiga, maaragtay, qaab abuureedka Ilahay u abuuray iyo bidhaantiisa. Waxaa kaloon ka soo hadalnay cibaadaadka iyo maaragtay siduu cibaadaysan jiray. Halkan waxaanu caawa ka gelaynaa, nu ka bilaabaynaa noloshiisa, qaab nololeedkiisa. Hataa qaybaan soo marray inuu maarata hataa cuntada bur ama burka shaciirta ah 3 berioo isku xigtay inuu nabigu maarata uusan ka dhargin. Cashirkeenna ugu soo horreeya caawa, baabu maa jaaa fii firaashi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga firaashka uu ku seexan jiray iyo gogashiisu nooc ay ahayd. Wax isbuunshar oo waaweyn bay ahayd oo raaxo ah. Qaabkay ahayd gogasha nabiga iyo maarata uu ku seexan jiray? Xadiidka 968aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat: inamaa kaana, wuxuu ahaa, firaashu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga firaashkiisa iyo gogashiisa, aladii firaashkaasoo yanaamu calayhi uu ku dul seexan jiray, adaman ayuu ahaa, magad ayuu ahaa, harag buu ahaa. Xashwuhu waxaa lagu cubayna liifun uu yahay, geetimireed maaragtay xanshirkii laga soo ururiyey iyo laga soo qaaday ayuu ahaa. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidkaana soo saareen. Xadiidkan Umuna Caaisha oo nabiga zawjadiisa ah waxay ka warramaysaa, waxay tiri firaashka nabiga uu ku seexan jiray horta muuqaal ahaan ama maadadu ka samaysnaa maaragtay adiim buu ahaa. Adam waa harag weeyaan, maqaar buu ahaa wey, maqaar buu ka samaysnaa wey. Mar hadduu maqaar ka samaysnaa, muuqaalkiisa kore harag buu ahaa, gudihiisa waxa ku dhex jira, ilana firaashka lagu seexanaya waxbaa gudaha, waxna waa maadada kore, waxna waa waxa ku dhex jira wey. Maxaa ku dhex jira xashwigiisa? Waxaa liif. Liifka waxaa la yihahdaa maaragtay timirta markii la jafo, waxyaabaha maydhaxda ah ama maaragtay qashirka ee laga soo guro ayaa maaragtay firaashka lagu guray oo lagu tolay. Kaasaa u ahaa markaad, kaasaa u ahaa xashwigeedan. Liifu noocaas baa la yihahdaa, timirta geedkeeda oo lasoo jafo ama maydhaxdeeda ama qashirkeeda ama wax lagasoo mulaaxda laga soo dilaaciyo, laga soo jafo ayaa lagu guray oo maaragtay u ahaa sida maaragtay sbunyarka oo kale u ahaa ama suuf oo kale u ahaa. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gooshiisa uu ku seexan jiray. Firaashahan waaweyn ee cinjirka iyo qaababkan waaweyn iyo sariirahan iyo habnoololeedkan ma jirin waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maarata asna hadda muusa danaynayninba oo maaragtay qof saa u daneeya maahayn. Marka qaabkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku seexan jiray. Sidoo kale waxay nusuustu soo naqlinaysaa Cumar bin Khadaab inuu nabiga maalmo maalmo soo booqday, gurigiisa ugu yimid. Markaa darin xasiir laga sameeyey caw yuu nabigu ku jiifay. Markuu nabigu saa usoo fadhiistay, dhabarkiisa ayaa xadhkihii cawda iyo maaragtay darinta ku samaysnaabaa dhabarkiisa qabtay. Markaa calaamado waxay ku noqdeen diilimo saa u dheer dheer bay ku noqdeen. Markaasuu yihi: "Rasuul Allow, ka warran haddaanu ku hagaajino gogashii?" Waa kuu nabigu lehay: "Maali waladunya, anigii adduunye maxaa maaragtay wax shaqoon isku leenahay ma jirta," ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabnooleedkiisa saasoo gogashuu nabigu ku seexan jiray noocaasay ahayd. Innagana waxaa weeyaan habkaasuuna oga tegay adduunyadii, noloshiisa iyo waxo dhan iska basiid bay ahaayeen. Innagana waxaad moodaa qaayaheenna in badan oo ka mid, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, inay adduunka in lagu raaxaysto iyo hebelkaa kan inuu qofka loo keenay mehe waa sahay inaad ka dhigati weeyaan. Nool maalmeedkaada ha iloobin, laakiin in la israaciyo taasaana sax ahayn. Baabka kale kusoo xigo, maa jaa, wixii ku soo arooray, fii tawaaduci rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga tawaaduciisa oo mansiladu Ilaahay uu siiyey, inuu maarata hataa inuu maaratay istawaaduciyo usan marnaba isqaadin iyo waxa ku saabsan. Xadiidka 969aad, can Cumar bin Khadaabin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Laa tudruunii," bimacnaa hay igu xadgudbinoo xaddayda hay dhaafinina, "kamaa adrat innasaara," nasaara say ugu xadgudubtay oo xaddiisa u dhaafiyeen, "Ciisa bna Maryama," Ciise maarata Maryama wiilkay dhashay nabiyullaahi Ciisa, say maaratay u dhaafiyeen Xaddii iyo mansiladii rasuulnimadkay u dhaafiyeen oo uluuhiye u gaadhsiiyeen, aniga heerka ha i gaadhsiinina. Inamaa ana, anugu Cabdullaahi baan ahay buui, addoon Ilaahay baan ahay. Faquluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dhaha. Rawaahu Lbukhaari watirmidi fi shamaa'il walxadiidu saxiix. Halkana tawaaduca nabiga asagoo uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay akhlaaq wanaaggiisa lagu taskiyeeyey, nabigeennana ka sugnaatay inuu yahay sayidu waladi Aadama, Aadam duriyadiisii sayidkoodu inuu yahay. Haddana maca daalika wuxuu yidhi mujaawasa ha igu samaynin oo xaddayda ha i gudbinina, oo maaragtay rasuulnimo iyo nabinimo iyo addoon Ilaahay weeyaan, darajadayda hay dhaafinina. Ilaahay subxaana wa tacaala israha markuu ka hadlaayey darajada ugu sarreeya nabiga uu ku ammaanay inuu addoon Ilaahay yahay weeyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Ilah yidhi maarata asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmay oo halkaa ka qaaday oo halkaa usii qaaday. Addoon baa laga cabiray. Cubuudiyo maaragtay addoonnimo iyo rasuulnimo iyo nabinimo waa darajadaas inaan la dhaafinin oo la yidhaahdo nabigu waxbuu qaban karaa, dad dhintay buu soo noolaysiin karaa, cid jiran buu caafiyi karaa. War noocaas oo kaleoo xaddiisa aan ahayn in la geeyo lagu xadgudbo nabigu waa diiday, wuxuu yidhi iska ilaaliyo. Famaa baaluka nabigiiba hadduu diiday, haddee cid kaloo nabiga darajadiisa kasii hoosaysa maxaad u malay in la yidhahdo awliya yaana yaa meel hebla gaadhay oo waxaan soo qabatay oo waxaana saxayn. Waxyaabaha muqaaladaadka ah ashcaarta ay awliyada kuwa maaragtay dhaha awliyaanu jecel ama ammaanayna ay ku ammaaneen, waxay gaadhsiiyaan hataa inay ambiyadii ka horreeyaan. Wuxuu leeyahay axadkood markuu gabyahaye ama shicirka u marinaya awliyada ammaanaya ama asaga naftirkiisaba iska hadlahayeba, annagu awliyaan nahayoo martaba waxaanu leenahay sidaa isaa uu ka hadlay, khudnaa baxran waqifa alambiyaau bisaaxiliha buy. Waxaana annagu gallay oon jiidhnay oon tiimbannay bad ambiyadii u dhowaan waayeen oo saaxilka iyo xeebta ay dhaafi waayeen. Ambiyadii iyo rusushii bad ay geli kari waayeen oo saaxilka ay istaageen baan annagu jiidhnay buy oon gallay buy. Khudnaa baxran waqifa alambiyaau bisaaxiliha, macnaheedu maxay tahay? Awliyada ayaa ka dheeraysa, ka martaba sarraysa ambiyadii wey. Rusushii iyo ambiyadii meelay u dhowaan waayeen baan annagu jiidhna wey. Sidoo kale waa kii leeyihiin ay maaragtay Nabiyullaahi Maxamed markii la dheelmay micraaj, Jibriil uu la socday, meel markii laisla gaadhay Jibriil wuxuu yidhi anugu halkan ma dhaafi karo. Rafraf waxa la yidhaahdo oo gogol ahaana yaa nabiga loo keenay bay leeyihiin, say ayagu sheeganayaan. Rafrafkaasuu dusha ka fuuloo qaaday. Rafrafkaas Sheekh Jilaani buu ahaa bay dheheen. Sheekh Jilaani baa halkaa ka qaaday oo kor samaawaadka usii qaaday. Meel Jibriil dhaafi waayey bay ku leeyihin Sheekh Jilaani baa qaaday. Marka Jibriil iyo Sheekh Jilaani yaa fadli badan? Sheekh Jilaani oo bini aadam oo bashara oo saaxibulmacaasi oo dembi ka dhacayo iyo Nabiyullaahi Jibriil maarata iyo malakul Jibriil oo min ladun laga soo bilaabay Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed lagu keeno ambiyadii loo waxyoonaya asaga loo xilsaarayay, ayaa waxay dhaheen meeshuu Jibriil dhaafi waayey maxaa qaaday nabiga oo gaadiid u noqday? Sheekh Jilaani baa gaadiid u noqday. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Sheekh Jilaani baa ka sarreeya Jibriil iyo Nebi Maxamedba. Maxaa yeeley waxaa Nebi Maxamed meesha dhaafiyey Sheekh Jilaani bu ah. Waxaasoo dhan waa waxaan saxayn. Intaa kadib maa jaa waxay ku soo arooray fii xijaamati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga istoobitaankiisa uu istoobay, inuu kalbashar ahaayo cilaajka iyo waxaasoo dhan uu qaadan jiray. Xadiidka 970aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: ixtajama, waxaa istoobay rasuululahi sala allahu alayh wasalam ayaa istoobay. Xajamahu, waxaa toobay Abu Tayba ninka la yihahdo, addoonkaabaa toobay oo reer marka u ahaa mawle u ahaa. Fa amara lahu, waa maarata wuxuu amray nabiga bisaacayni, laba suus in la siiyo, min dacaamin, cuntaa. Wa kallama, waana la hadlay, ahlahu, ahalkiisa. Wa wadacuu, waxayna ka dejiyeen, min kharaajihi, faa'iidadii iyo shaqaduu u keeni jiray ayuu yidhi maarata wuxuu keeni jiray iyo kasabkii buu yidhi wax ka dhima. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku dawaysaan waxaa ugu qiimo badan alxijaamatu, waa toobinka weeyaan. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim watirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa cilaajyaalku nabigu ismariyey ama uu isku daweeyey inay ka mid ahay toobinka. Toobinka qofka inuu ama dhabarka ama madaxa ama meeshii ku xanuunaysa toobin la saaro oo dhiigga laga soo nuugo, faa'iido badan iyo fawaa'id badan bay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana arrinkaa sameeyey. Ixtajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaana toobay hadda Abu Tayba ninka la yidhaahdo.
Ninkaasoo addoon laleeyahay ahaa ayuu maarata yaa toobay. Ninkaa markaa nabigu muxuu siiyey? Laba suus. Saaci waa 4 mud weeyaan, oo qof sacabkiisa muggii, yani 4 suus oo noocaas maaragtay, maxaan jeedaa, saac laba suus, yani laba halkii saacba waa 4 mud wey. Idan 8 mud bay isku noq. Marka 2 saac oo dacaama ayuu yidhi hala siiyuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la siiyo amray. Waxaa kaloo intaa uu sameeyey, wuu u shafeeco qaaday reerihii ninkan addoonka u shaqaynayay ayaa wuxuu ku yidhi shaqada ka dhima. Meesha ay dhaheen maalin kasta waxaan kaa rabnaa lacag intaa dhan inaad keenti, ayaa wuxuu yidhi ka dhima oo ka yareeya. Markaasay ka dhimeenoo maalin kasta inuu intaa u keeno ayay maaragtay hoos uga dejiyeen. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi waxaad isku dawaysaan waxaa ugu qiimo badan waa toobinka wey. Halkan marka laba su'aalood baa u baahan. Kow, horta fiqiga ku jira toobinku inuu mubaax yahay oo laistoobi karo. Lambar laba, toobinka in wax lagu qaadan karo, qofku hadduu dadka toobo inuu khidmo ka qaadan karo. Lambar saddex, shafaacadu inay bannaan tahay oo dadka qofkii aad anfici karti oo dad oga ergeyn karti inaad oga ergeyso oo deyme lagu lahaa tira wanimayo ninkan wax ka cafiya ama deynta wax ka dhima aad dhihi karti. Sidoo kale waxyaabaha laisku cilaajiyey waxaa ugu qiimo badan inuu toobinka yahay oo dhiigga laiska soo saaro. Ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhiiggaas markii lagaa soo saaro dhiig cusub ayaa qofka jidhkiisa uu bixinayaa. Idan caafimaad badan buu leeyahay, waxyaabo badan buu leeyahay. Marka toobinko fahmaduu ziyaadiyaa, xifdiskuu ziyaadiyaa, caafimaad badan buu leeyahay. Marka nabigu marka wuxuu yihi waxaa isku toobtaan waxaa ugu qiimo badan waxaa isku dawaysaan toobinka wey. Masalada kale kus maaragtay kale u baahan, toobin in wax laga qaato ma bannaan tahay? Toobin in wax laga qaata ma bannaan tahay? Culimmadu waa isku khilaafteen, waa isku qabteen. Qole waxay dhaheen toobin in wax laga qaata ma bannaano, inaa intaad dad toobti aad ka qaadatay ujra ma bannaano. Qaarra way banneeyeenoo jamhuurta say u badan yihin way banneeyeen. Xadiidkanna xadiidkan bayna deliishadeen oo nabiga ayaaba ninkii toobay ayuu 2 saac yuu siiyeyba oo raashina ayuu siiyey. Meelo kaleo waxaa jira uu nabigu reebay oo uu diiday. Nahyigaana Ibnu Mundir wuxuu leeyahay waa karaahatu tansiih weeyaan, waa nooc laga fiican yahay, laakiin way bannaantahay hadduu qofku ka maarmi karo oo toobin inuusan waxba ka qaadanin oo meelo kale wax ka soo gelahayo, si tadawuca inuu u sameeyo ayaa u fiican. Laakiin hadduusan ka maarmi karin oo uu shaqo ka dhigto oo khidmo iyo noloshiisa uu ku dabarto uu ka qaato, laa ba'sa, wax dhibaataa ma lahay dhehen. Laakiin shaqo fiican ma hay dhehen oo inuu qofku shaqo ka dhigtaa ma fiicnay dhehen. Maxaa yeelay waxaa weeyaan dhiig qof laga soo miiray inaad wax ku qaadato waa wax laga fiican yahay bay dhehen, laakiin way bannaan tahay. Baabka kale kusoo xiga, maa jaa wixii kusoo arooray fii asmaa'i rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, asmaada nabiga, magacyaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii kusoo arooray. Nabigu meeqa magac buu lahaa? Xadiidka 971aad, can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii baa wuxuu yidhi: lii waxaa ii sugnaaday buu yihi khamsatu asmaa, shan magac ayaan leeyahay bu. Shan magac way ka badantay nabiga magacyaalkiise, laakiin inta xadiidkan uu ku sheegay shan buu ku sheegay. Lii waxaa ii ahaaday khamsatu asmaa, shan magac ayaa ii ahaaday. Qodobka magaca koobaad, ana Muxamadun, Muxamed baa la yidhaahdaa. Wa ana Axmedu, Axmedna waa la yidhaahdaa. Wa ana aniguna almaaxina waa la yidhahdaa. Maaxi oo maaxigu muxuu yahay? Aladii kaasoo yamxu llaahu ilaahay uu ku baabi'iyo bi aniga sababka alkufra gaalimadka. Gaalimadku maaragtay ilaahay ku masaxay oo rasuulku soo saaritaankiisa gaalnimadkii ayaa lagu masaxay. Intaa qurabee dagaal buu qaaday, futuuxaad buu sameeyey, dad badan baa islaamkii ku soo galay oo kufrigiina lagu baabi'iyey. Marka almaaxi, wa ana almaaxi baan ahay, alladii kaasoo yamxu llaahu ilaahay uu ku masaxo bi aniga sababka alkufra gaalnimadkii. Wa ana alxaashir baa la yidhahda. Xaashir, xaashirra waa asmaada nabiga wey. Alladii kaasoo yuxsharu naasu dadka lasoo shiriya calaa qadami, yani gomadaha iyo hortayda ama lugahayga dadka lagu soo shiriyo oo lasoo istaajiyo, xaashir baa la yihahdaa. Maxaa yeeley dadka baa lagu soo shirinhayaa agtiisa oo lasoo istaajinhayaa. Ka shanaadna wa ana alcaaqib baa la yidhahaa bui. Caaqib, ana alcaaqibu, caaqib baa la yidhaahdaa. Caaqibna macnihiisa waxaa weya, rawahu lbukhaari wa Muslim baa wariye. Wa fii lafdina wuxuu ahaa alladii caaqibkaasu laysa bacdahu nabiyun. Caaqibku waa noocaas, waa kii ambiyadoo dhan ugu dambeeyey ee cidhibtooda ahaa wey. Ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, wax nabi oo ka dambeeya aana jirin. Idan Shantaa magac waa asmaada nabigay ka mid tahay: Muxamedun, Axmedu, Maaxi, Xaashir iyo Caaqib. Intuba markaa asmaada nabiga ayay ka mid yihiin. Inuu qofka muslimka bartana aad bay u fiican tahay. Kuwa iyo kuwo kaleba way jiraan. Baabka kale kusoo xiga, maa jaa wixii kusoo arooray fii sini rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga da'diisa, nabiga da'dee uu maarata uu ku dhintay, da'da uu ku dhintay nabiga. Waa waxyaabaha qofka muslimka inuu barto looga bahay, magacyaalka nabiga, wakhtiguu dhashay, intuu maarata rasuulka ahaa, Maka intuu joogay, Madiine intuu joogay, wakhtiguu dhintay, da'diisu imise, carruur imisuu leeyahay uu lahaa, haween imisuu guursaday. Waxyaabahaasoo dhan waa muhiim inuu qofku barto. Xadiidka 972, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: unzila, waa lagu soo dejiyey, calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey, wahuwa isaguna ibnu 40, 40 jir uu yahay. Fa aqaama, waa nagaaday, bimakata, magaalada Maka la yihahda, 13, 13 sano, wa bilmadiinatina 10, magaalada Madiinana 10 sano. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, wahuwa isaguna ibnu 63, 63 sano uu jiray. Rawahu Lbukhaari wa Muslim watirmidi walafdu lahu. Halkana wuxuu noo sheegay Cabdullahi bin Cabaas ilma adeer bay nabiga ahaayeen. Nabiga markuu maaragtay dhimanhayana dhowr iyo toban jir bu ahay, muuse qaan gaadhin. Idan wuxuuna ka mid yahay almukthiruuna min riwaayati alxadiidi can الnabiyi calayhi salaatu wasalaam, toddobada saxaabiya ugu fara badan ee nabiga ka wariya axaadiid. Toddoba ayaa ugu sarraysay, lix raga iyo umunaa Caaisha wey: Abu Hurayra, Anas binu Malik, Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Cumar, Jaabir bin Cabdillaahi, Abu Saciid Alkhudri. Lixdaa waa rag iyo umunaa Caaisha, waa toddobada ugu sarraysa axaadiidta ugu badanna nabiga ka warisa. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy: unzila calaa rasuli llahi sal alla alay sl, nabiga lagu soo dejiyey waxyiga, wa huwa ibnu 40, 40 jir isagoo ah ayaa waxyiga lagu bilaabay. Fa aqaama bimakkata, Maka wuxuu ku nagaaday ama uu deganaa inta waxyiga uu ku bilowday rasuulka laga dhigay 13 sano. Wa bilmadiinatina 10, magaalada Madiinana 10 buu deganaa. Idan haddii 40 lagu soo saaray, 13 sanona Maka uu joogo rasuulu ahaa, hijrada markuu soo hijroonaya meequu jiray? 50 iyo muxuu jiray? Iyo saddex buu jiray. Isagoo 53 jira ayuu soo hijrooday oo maarata Maka ka soo tego, Madiine u yimid. 10 sanuu Madiine haddana sii joogay. Idan 63 sanuu ku dhintay, 63 sanuu ku dhintay. Halkaa maxaad kala soo dhexbaxaysaa? Waxyiga intuu nabiga ku degahayay meeqa sanu ah? Waxyigii Maka iyo Madiine labaduba intuu joogay waxyigii waa ku degahayay, meeqa sanay ahayd? 23 sano wey. 13 sanoo Maka uu joogay iyo 10 sanoo Madiine uu joogay, 23-kaa sanaa nabigu waxyigu ku socday oo qur-aanku kusoo degahayay. Halkaana waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay awood buu u lahaa hal mar inuu qur-aan kusoo deji. Tadarujka innagaa nala barahayay, shay-an fa shay inuu qofku u kobco oo in yar in yar. Qur-aankana wuxuu u degahayay kolba xaaladaha markaa jirtaa lagu cilaajinhayay. Mar waxaa dadka caqiidada laga dhisayay. Maka oo dhan wax maarata axkaama lama soo dejinin, salaada besa la farad yeel, walaa jihaad, walaa zako, walaa maaragtay soon, walaa wax kale, wax kaloo soo degma. Caqiidada unbaa laga hadlaayey iyo salaada bes oo lasoo dejiy, caqiidada laga dhis. Maxaa yeelay berri ragga la raba inay dowladda islaamka hoggaanka u qabtaan waa inay caqiidada lasoo dhiso. Markii lasoo dhisay kadib ayaa la yidhi: meeshan saldhig idima ahee, saldhig kale ood ka duushaan raadsada. Markaasay Madiine yimaadeen. Halkaasaa ku bilaabatay marka in jihaadkii la farad yeelo, xajkii la farad yeelo, zakadii la farad yeelo, gaalada iska dhiciya la yidhahdo. Kadib intaa maa jaa wixii ku soo arooray fii wafaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, noloshiisa o dhan markaan ka soo hadalnay, bimaa fiiha asmaadiisa, da'diisa, geerida waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtiguu geeriyooday, maalinkuu dhintay, maalinka la xabaalay, meeshii lagu xabaalay iyo wixii ku saabsanaayo dhan. Maa jaa wixii ku soo arooray ama ku yimid fii wafaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka 973, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: lamaa kaana markuu ahaaday alyawmu maalin, alyawm aladi lamaa kaana markuu ahaaday alyawma maalin aladii maalinkaasoo dakhala fiihi uu soo galay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almadiinata uu soo galay, maalinkii nabigu magaalada Madiina uu soo galay, adaa'a waxaa ifay oo iftiimay, minha magaalada Madiina xaggeeda, kullu shayin, shay kasta waa nuuray buui. Magaalada Madiina markuu nabigu soo galay oo hijradu ku yimid, Maka ka yimid, wax kasta waa iftiimay, magaaladii o dhan baa nuurtay buui. Falamaa kaana markuu ahaaday alyawmu aladii maata fiihi uu dhintayna, maalinkuu nabigu dhintayna, adlama waxaa mugdiyoobay Minha magaaladii Madiina dhexdeeda kullu shayin wax kastaa mugdi noqday buui, wax kastaa mugdiyoobay. Wamaa nafadnaa boodhkii maana ka jafin buu yihi can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam al aydii, gacmaha annaga boodhkii kamaana jafin, nabiga xabaashiisa gacmaha annaga boodhkii ku yaalla kamaana jafin. Wa innaa annaguna la fii dafnihi, aasidiisa aanu ku sugannahay, qabriga aan joogno, xataa ankarnaa ilaa aanu inkiro quluubanaa, quluubtaannadii aanu ka dareenno mugdi iyo culays, aanu mugdi aanu ka darayno. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Anas binu Maalik wuxuu noo sawirhayaa laba xaaladood: nabiga markuu magaalada Madiina uu hijrada ku yimid xaaladday ahayd iyo maalinkii la xabaalay xaaladday ahayd buu kala sawirayaa. Dareenka Anas bin Maalik uu rabo inuu soo naqliyo, wuxuu le nabiga maalinkuu Madiine yimid magaaladii oo dhan baa iftay buu, nuur bay magaaladii noqotayoo farax iyo suruur iyo dabaaldeg iyo wax badan baa ka dhacay buu. Maalinkuu geeriyoodayna wax kastaa mugdi noqday buu. Heer hata waxaan gaadhnay annagoona boodhkii annabiga ciiddiisa aan ku gadinay gacmaha annaga ay ku yaallaan oo qabrigii aanu dul taagannahay aan quluubtaannadii inkirno, qalbiga annagii isbeddel aan ka dareenno, meeshii qalbigu nuurahaya markii hore mugdi aanu ka dareenno iyo cidhiidhi wax lamidka qalbiga annaga aan inkirro. Yani xaaladdu say durba isu beddeshay, annagoo qabrigii taagan baa dareennay buu yidhi isbeddel iyo hoosu dhac inuu jiro ayaanu dareennay buu markaa. Idan markaa labadaas halka waxaad garan kartaa saxaabatu rasuulillaahi sida nabiga ay ola socdeen iyo maaragtay dhaqankay ola dhaqmi jireen iyo nabiga qadarintay u hayeen iyo meeshuu u joogay. Anas bin Maalik labadaa xaaladood buu isbarbar dhigay, xaaladdii nabigu soo galay Madiina iyo xaaladduu ka baxay oo geeriyooday. Haddana baabka kusoo xiga mawqifu Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, mowqifku waa qaatay fii xaali wafaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga geeridiisa bosishonkii iyo mowqifka Abubakar qaatay iyo sida maaratay qiimaha badan u maamulay iyo sida xaaladii u dejiyey iyo wixii kusoo arwaana sida looga baahan yahay hogaamiyaha diiniga ah ee ruuxiga ah iyo qaa'idka kale maarata ummadda hoggaankeeda siyaasad iyo diin intuba matalahaya. Xaaladdu markay cakiraato ina waxaa la rabaa go'aamadiisa go'aamo wax ku oola uu qaato oo ummadda uu si fiican u hogaamiyaa la rabaa. Xadiidka 974, can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam maata, nabigu waa dhintay bay tiri, wa Abuubakarna uu jooga bisunxi. Sunxiga waxaa weye xaafadda sare, bisunxi xaafadaha sare uu nabigu joogo, cawaali lmadiina wey, magaalada Madiina xaafadaheeda sare ayaa nabigu markuu geeriyoonaya Abubakar joogay oo xaafad halkaa kore ku taalla oo gabadh uu qabay oo halkaa deganayd ayuu markaa la joogay. Faqaama Cumar baa istaagay, faqaama Cumar baa istaagay yaquul asagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, maa maata, ma dhimanin rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ma dhimanin. Qaala Caaisha waxay tihi: wa qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana ma ahaanin yaqacu mid dhaca fii nafsi naftayda ilaa daak. Ilahay baan ku dhaartay, naftayda sidaasaa ka dhaadhacsanayd inuusan nabiga dhimanin buui Cumar bin Khataab. Sidaasaan waada buu warramaya, naftayda saasaa ka dhaadhacsanayd buu. Markaasaa wuxuu yihi: walayabcahannahu allaahu, alla wuu soo saaray nabiga, falayaqdacanna wuu goynhayaa aydi rijaalin, rag gacmahood buu jari, iyo wa arjulahum lugahooda ayuu goynhayaa, munaafiqiina. Yani car waa ninkii dhahabu nabigu waa dhintay, waa suursan yahay oo Ilaahay baa soo noolaysiin, kadibna rag buu gacmaha iyo lugaha ka jari doonaa, saasuu leeyahay Cumar bin Khadaab. Fa jaa Abubakar baa yimid oo warkii loo sheegay, fa kashafa waa fayday can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayuu marada wejigiisa saa uga qaaday, faqabalahu waa dhunkaday, halkaa wejiga ayuu ka dhunkaday. Qaala wuxuuna yidhi Abubakar: biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagugu furaye, dibta waad idgoonaatay, xayan wa mayita, haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba caraf iyo udgoon ayaad kuu sugnaaday. Wallaahi baan ku dhaartay alladii allahaasoo nafsii biyadihi ay ku jirtee, laa yudiiqaka allaahu, alla ku dhidhansiin usmahayo, almowtatayni laba geeri abadan, laba geeri alla iskugu kaa dari mahayo. Hal mid waa mar haddii aad geeriyootay geeri dambe Ilaahay maaragtay ku yeeli mahayo. Oo laba geeri waxaa looga jeedaa sida dadka qaarkood ku dhacdayba, maalan Cusayr iyo wuxuu ama aduu suuratulbaqara ninkii ka sheekaysay dameerkiisii asagaba intii la dilay 100 sano dib loo soo celiyey, intuu dhintay baa 100 sano dib loo soo noolaysiiyey, kadibna haddana mar labaad buu dhintay. Iyo kuwii reer Bani Israa'iil intay saaciqada ku dhacday oo maaragtay qaylada ku dhacday oo dhinteen haddana dib loo soo noolaysiiyey, iyo wixii ku saabsan laba jeer Ilaahay mowd kugu keeni maayo.
Ama meehe waxaa looga jeedaa shiddo iyo culays. Adduunyadii culayskeedii haddaad ka tagtay ama sakaratulmowt uu ku qabtay, aakhira wax dambe ood culays ood la kulmaysa ma leh. Uma kharaja, waa soo baxay. Intaa markuu yidhi, kharaja, waa soo baxay Abubakar oo gurigii nabiga uu ku yaalay buu ka soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Maarata ayuha alxaalif, kan dhaarana Cumar bin Khadaab oo halkan seefti haysta oo ku haya car waa kii yidhaahda Nabi Maxamed baa dhintay, kurkaan ka goynhayaa ninkii yidhahda Nabi Maxamed baa dhintay meeshan la taagan ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: ayuha alxaalifu, midkan dhaaran hayow, calaa rislika, wa tartiibtaada si degan u joog, tartiib, orodkan iyo waxaan joojiya dhaartan. Falamaa takallama, markuu hadlay Abubakar, markuu la hadlay Cumar, jalasa Cumaru, ama falamaa takallama, markuu hadlay Abubakar, jalasa Cumaru, Cumar waa fadhiistay. Alxadiid rawaahu Lbukhaariy. Idan xadiidkana wuxuu nooga sheekaynayaa mowqifka Abubakar. Nabigu markuu geeriyooday, magaalada tuuladeeda koruu jooga, xaafadeeda kore markuu yimid, dhulkii oo Cumar uu qabsaday oo carwaa ninkii dhahaa nabigu waa dhintay leh, nabiga Ilaahay baa soo noolaysiin, rag buu lugaha iyo gacmaha ka jari leh, baa nabiga Abubakar baa yimid, nabigu ka xaqiiqsaday inuu geeriyooday. Kadibna dadkii buu la hadlay. Waa kii hadda aayaddii usoo qaatay: ninkii Ilaahay caabudahaya fa in Allaha xayun maarata laa yamuut wey, amaa ninkii Maxamed caabudahaye fa ina Muxamadan qad maat. Marka waa kii maarata aayaddii la yimid ee yidhi Nabi Maxamed hadduu dhinto, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtu calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi, waa kii marka ilaa aakhiri alaaya, waa kii aayadda uu akhriyey. Saxaabadu waxay leeyihin fakaanama inay hadda nagu soo degtay baad moodaa bay dhah, oo maskaxdooda way ka maqnayd. Idan mowqifkaasuu Abubakar qaatay. Markuu hadlayna Cumar buu la hadlay oo wuxuu yidhi: tartiibtaada, ninkaada dhaaranayo tartiib buu ku yidhi. Markuu hadlayna Cumar waa fadhiistay ilaa miyirkiisii diba ugu soo noqdo. Halkaana waa mowqifka Abubakar, sida hogaanka maarata saxda looga baahan yahay. Ummaddu markay xaalad adag ay gasho, idiraab baa dhacayo oo mawaasiintii baa dhumi oo dadku waa isku dhex daadsanayaan, waa isku dhex daadsamayaan. Inuu hogaanka qabto oo ummadda majaraha u qabto oo wayga fiican ee saxsan uu cagta u saara ayaa la rabaa. Baabka kale kusoo xiga, mawqifu Faatimata binti Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, Faatima binti Rasuulillahi mowqifkeeda fii xaali wafaati Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markuu geeriyooday xaalkeeda iyo mowqifkay qaadatay. Xadiidka 975, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: lamaa wujida, markii la helay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, ama lamaa wajada, markuu helay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam min karabi maarata mowt, min karbi lmowt, mowtka kurbadiisi, maa wajada, wuxuu helay oo xanuuna, kurbadii mowtkuu lahaa. Qaalad, waxay tihi Faatima radia allahu canha: waa karba abataah bay tiri, aabbahay kurbadiisii o bay tiri. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa karba calaa abiiki bacda alyawmi, laa karba, culays iyo kurbad ma ahaanin, calaa abiiki, aabbaha, bacda alyawmi, maanta kadib aabbaha kurbad dambe oo soo fuulaysa ma jirto. Bimacnaa waa geeriyoon wey. Inahu asagu inahu xaalkii shaani qad xadara, waxaa kusoo xaadiray, min abiika, aabbaha, maa shay baa kusoo xaadiray, laysa aan ahayn bitaarikin mid ka taga minhu xaggiisa axadan, axad aan dhaafaynin. Aabbaha waxaa ku yimid shay wax uu dhaafi aan jirin, oo muxuu yahay? Waa maxaa weeyaan? Almuwaafaatu, wafdiyeyn iyo tegitaan weeyaan. Yowma alqiyaama, yowma alqiyaama uu nabigu u kaco, muwaafaadkaasaa ku yimid iyo geeri, yani geeridaana waxay dhaafaysa male. Rawahu Lbukhaari wa Ibnu Maaja, walxadiidu saxiix. Yani wuxuu ku yidhi nabigu: aabbaha maanta kadib wax kurba ah oo dushiisa ahaanaysa ma jirto. Aabbaha waxaa ku soo xaadiray shay baa ku yimid cid uu dhaafhayana aan jirin, oo maxay tahay? Waa geeridii iyo qiyaamadii safarta loo gelahayo weeyaan. Halkaana umuna maarata Faatima binti Rasuulillaahi radia allahu tacala canha wa ardaah ayadna sidaasi tiri oo murugtaasay muujisay. Su-aasha kale kusoo xigtay: ayna yudfanu lambiyaau? Ambiyada xaggee lagu xabaalaa? Ambiyadu ma dadka may la mid yihiin oo qubuuraha muslimiinta lagu xabaalaa miyaa, mase axkaam geesay leeyihiin? Waa ka marka xadiidka jawaabteedu: yudfanuuna, waa lagu xabaali, filmakaani, meel baa lagu xabaalaa, alladii makaankaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin an yudfanuu fiihi, in lagu aaso. Meel allaaliya meesha ambiyadu jecel yihiin in lagu aaso, halkaasa lagu aasi. Way ka duwan yihiin dadka. Gurigiisa dhexdiisa hadduu rabo in lagu aaso, gurigiisaa lagu aasi. Hadduu rabo meel heble in lagu aasa, meeshaasaa la geynaya, lagu aasahayaa. Daliilkeedana xadiidka 976, can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: lamaa qubida, markii la qibdooday rasuululahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markii nafti laga qaaday, ikhtalafuu, saxaabadii waxay isku khilaafeen, fii dafnihi, aasitaankiisa, ayna yudfan, xaggee lagu aasi. Fa qaala Abubakar baa wuxuu yihi radi allahu canhu, marka hadalka la isku celceliyey.
Samictu waan maqlay min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay shay-an, shay baan ka maqlay, maa nasiituhu aana halmaamin, shay aana halmaamin baan nabiga ka maqlay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa qabada allaahu, alla ma qibdoonin, nabiyan nabi, ilaa fi lmawdic buu ku qibdooday, aladii mawdicaasoo yuxibu uu jecel yahay an yudfana fiihi, in lagu aaso. Nabigaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh, Ilaahay ma qibdoonin nabi ilaa meeshuu jeclaa in lagu duuga buu ku qibdoon jiray, maarata yuxibu an yudfana fiihi. Ee idfanuuhu aasa fii mawdici firaashihi, goobta uu firaashkiisa yaalla uu nabigu ku nafaxay oo uu jiifay, bartaa ku aas yidhi. Waana guriga Umuna Caaisho ayuu ahaa, bartii baa lagu aasay. Idfanuu aasa, idfanuuhu ku aasa nabiga fii mawdici firaashihi, firaashkiisa iyo gogashiisa meeshay taallay ee uu ku dul nafaxay, bartaa ku aasay uu Abubakar yidhi. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Halkaana waxaanu ka qaadanay goobaha ambiyada lagu aasay inay ka duwan tahay meelaha kale dadka lagu aasaayo. Su-aasha kale kusoo xigta: fii ayi yowmin, maalinkeeba, tuwufiya la oofsaday rasuululahi sala allahu alayh wasalam, wa fii ayi waqtin, waqtigeebaa dufina la aasay? Maalinkee nabigu dhintay, maalinkeesa la aasay? Waa muhiim asna inaad ogaano. Jawaabtu waxaa weeyaan: tuwufiya waa la oofsaday nabiga yowm lithnain, maalinka ithniin ayaa nabiga la oofsaday. Wa dufina waa la aasay leylata alarbicaa, habeen arbacana waa la aasay. Yacni ithniin buu dhintay, habeenkii talaadada maydbari buu ahaa, maarata habeenkii arbacadahaa baa la aasay. Bimacnaa maalinkii talaadadahaa, habeenkii talaadadahaa iyo maalinkii talaadadahaa labadaaba maydbariba waa joogay, xaaladdaa maarata la dejinayay. Habeenkii arbacada ayaa nabiga la aasay wey. Nabiga ithniin buu dhintay, arbacana la aasay. Daliilkeedan xadiidka 977, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: tuwufiya waa la oofsaday annabiyu sala allahu alayh wasalam yowma alithnain, maalin ithniin ayaa nabiga la oofsaday. Wa dufina waa la aasay leylata alarbicaa, habeen arbicana waa la aasay. Rawaahu Axmed fi lmusnad wa isnaaduhu xasanu ligayrihi, sanadkiisana waa xasan ligayrihi weeyaano, dacfi baa ku jira, laakiin markii la sugeeya dariiqo kale uu ku yimid xasanu ligayrihi buu noqday. Halkaana waxaa weeye nabiga wakhtiguu dhintay, maalinkuu dhintay iyo habeenkii la aasay. Su-aasha kale kusoo xigtay waa: maa jaa, wixii kusoo arooray fii wasiyati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam cinda wafaati. Nabigu markuu geeriyoonayay hadalladii u dambaysay buu dardaarmay oo ummaddiisa u dardaarmay maxay ahaayeen? Laba eray bay ahaayeen, labadiina wuu noo sheegayaa. Xadiidka 978aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kaanad waxay ahayd caamatu wasiyati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wasiyadiisi iyo dardaarankiisi midda ugu badnayd waxay ahayd xiina xadarat lwafaatu, geeridii markay kusoo xadirtay iyo mowdkii, wahuwa isaguna yuqarqiru binafsihi, naftiisu ay qarqarayna, bimacnaa ay naftu ka baxayso oo hinraagahayo, ayaa wuxuu nabigu dhahayay: asalaata asalaata iyo wamaa malakat aymaanukum. War salaada, salaada, war muslimiinay salaada ka dadaala, iyo wamaakii malakad addoommihii aymaanukum midigtiina ay mulkiday, salaadana ka dadaala, addoommaha aad Ilaahay gacantiina geliyeyna ka dadaala oo xuquuqdooda ha ku xadgudbina, xaqooda u oofiya, ha ku tumaninoo xaqooda ilaaliya. Labadaas ahayd waxa ugu badan oo nabigu kusoo celceliyey. Kaanad waxay ahayd caamatu wasiyati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xiina xadarat lwafaatu wahuwa yuqarqiru binafsihi, yuqarqiru binafsihi, naftiisa marka ay hinraagayso, ay baxayso oo nafta ay socoto, wuxuu dhahay nabigu: asalaata asalaat, bimacnaa xaafiduu asalaat wey, salaada xifdiya oo ku dadaala, iyo wamaakii malakada ee hantida aymaanukum midigtiina maarata hantida addoommaha. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Xadiidka ugu dambeeya oonu baabka shamaa'ilka aan kaga ku gabagabaynayno, xadiidka 979aad, can Caaisha, waxyaabuhu dardaarmay ayadna faraha badna markuu dhibanayay ugu badnayd u ahaa. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam fii maradihi, xanuunkiisa, aladii maradkaasoo lam yaqum minhu uusan ka istaagin, xanuunkii uu u dhiman doono uusan ka kicin, wuxuu nabigu dhahayay: lacana allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha lacnado yuhuud iyo nasaara. Ducaa caleyhi baa laga dhigi karaa ama khabarra waa laga dhigi karaa. Waxaa la dhihi: lacana allahu, Ilaahay baaba lacnadayba, alyahuuda wanasaara, Ilaahay baaba lacnadayba, ama allow lacnad oo lacnadaada ku rid. Oo lacnadna waxaa la dhahaa alibcaadu can raxmat illah, raxmadda Ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Ilaahay ha lacnado yuhuud iyo nasaara. Limaada? Ittakhaduu waxay yeesheen qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurahooda waxay ka dhigteen masaajida, masaajid bay ka dhigteen oon ambiyadoodii qubuuraha la geliyey.
Masjid bay ka duldhisanayaanoo goob cibaaday ka dhiganayaan. Lowlaa daalika, arrinka hadduusan jiri lahayn oo yahuud iyo nasaarada ambiyadoodii meelahoodii qubuurihii ka dhigteen masaajid haddayna jiri lahayn, ubriza waa la soo saari lahaa qabru nabiga qabrigiisa, hayra annahu khushiya, waa la cabsaday, an yutakhada masjida, ama khashya wuxuu ka cabsaday an yutakhada masjidan, ama khushiya waxaa laga baqay an yutakhada masjidan, masaajid in laga dhigto. Rawahu lbukhaari. Yani xadiidkan wuxuu nabigu leeyahay yuhuud iyo nasaaro ilaahay lacnadiisa ha ku rido, raxmadiisa ha ka fogeeyo. Watardu alibcaadu, atardu walibcaad can raxmatillahi wey, raxmadda ilaahay ha laga fogeeyo yuhuud iyo nasaare, maxaa yeelay ambiyadoodii qubuurahoodii masaajid iyo goob cibaada ka dhigteen. Idan qubuuruhu meel cibaada ma aha, inay masaajid laga duldhisana lama ogolo, lama ogolo arrimaha qubuurahan gelayna oon kusoo diiqayna waxba kama jiro. Lowlaa daalika, hadduusan arrintaa jiri lahayn oo qubuuraha ay nimanka yuhuudda masaajidda ka dhisteen arrintaa haddayna jiri lahayn, nabiga qabrigiisa bannaanka lagu xabaali lahaa oo guriga Caaisha intii laga saaraa bannaanka laga dhigi lahaa. Laakiin maxaa loo cabsaday? In masaajid laga dhigto oo dad si khaldan wax maaragtay u fahmay inay masaajid ka duldhistaan oo lagu dul caabudo oo halkaa lagu tukado. Halkan waxaan ka qaadanaynaa qubuuraha masaajid laga duldhiso ama qabriga masaajid la dhexgeliyo waa dhaqan yuhuudeed wey. Muslimiintu mayna, waa dhaqan yuhuud iyo nasaaradu ay lahaayeen wey. Kaasaa innaga noo soo gudbay inay qofka qabrigiisa masaajidka la dhexgeliyo ama lagu dhex abaalo ama qabriga masaajid laga duldhiso. Dhaqan muslimiintu ay lahaan jireen maaha, yuhuud iyo nasaara baa laga keenay, waana middaa nabigu uu ka digay wey. Haddaba haddii masaajidka qabriga uu ku dhex yaallo, see loola dhaqmi? Horta lagu tukan maayo, laakiin waxaa loola dhaqmaya kolba midka dambeeye baa la duminayaa. Qabrigu hadduu horreeyey oo meeshuu qabriga ku yaalla masaajidka laga duldhisay, masaajidka la jebinaya, maxaa yeele goobtan qabrigaa iska leh. Amaa hadduu masaajidka ku yaalla meeshuu qabriga lala soo doontay oo lasoo dhexgeliyey, qabrigaa laga saaraya, meeshuu meel kale la geynaya. Qaabkaasaa loo dhaqmayaa, sidaasayna culimmadu dheheen. Hadduu qabrigu u jiray lama oo masaajidka laga duldhisay, waa la jebin masaajidka. Limaada? Lianna qabri baa meesha ku yaalla, in laga duldhisa mayn, waa la burburinaya, masaajidka meel kale loo sii qaadi. Ama hadduu masaajidka u horreeyey oo qabriga intii lasoo qaaday lagu dhex abaalay ama xayndaabkiisii la geliyey, qabrigaa la saarahayaa, meel aana masaajidka shaqo ku lahayn ayaa la geynhayaa, lagu xabaalayaa. Halkaana waa axkaamta ee qubuuraha masaajidda lagu dhex sameeyo la yidhaha loola dhaqmo weeye. Halkan waxaan kaga soo baxnay shamaa'ilu rasuuli sala allahu alayh wasalam iyo wa akhlaaquhu. Albaab alkhamis cashar, baabka 15aad, tacaamulu nabiy sala allahu alayh wasalam iyo wa siyaasatuhu alxakiimatu maca afraadi almujtamaci. Siyaasadda nabiga iyo maaragtay iyo dhaqankiisii, tacaamulkii mujtamaca afraaddiisa kala duwan siduu oola dhaqmay iyo mashaakilaadka soo waajay siduu u xalliyey iyo maaragtay hab dhaqankiisii iyo jawaabaha qaabku u bixin jiray iyo waxyaabahaas oo dhan baan insha allahu tacaala ilaa tobaneeyo nuqdo dhacdo ayaanu tusaale usoo qaadanaynaa oo kala duduwan oo mujtamacii wixii oga dhex yimid nabiga iyo qaabka oga maarata oga falceliyey iyo siduu u xalliyey iyo waxyaabahaas oo dhan. Bal halkaa inoogu joogo insha allahu tacaala. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.